Waayahay, qabiiladaynu maanta ka shidan tahay, qabiilada Soomaaliyeed. Daahir Calasow, qabiil hebelka waran. Daahir Calasow, qabiilkaas ma ka hadashay? Dhegaysta, horta waxaa jira nin qabiilo aan ilaashado oona weligii ka hadlinba, oon laysoo qabanayn, faarkaan laigu soo qabanaynaa jiro, iyo qabiilo aan xurmeeyo laandheeryaala, iyo qabiilo aanan waxba xurmayn laakiin sidaas aga xurmaysan oo idhaahdo aan fiiriyo xaggaas oo kasta ka ada, laakiin xagga waa ka fiican yihiin, iyo qabiilo aan aaminsanay inaan wada dhalno qabiil ahaan oon saas ku qadariyo. Hase yeeshee inta badan waa kaftamaa. Soomaalida qabiilka waa bare abtisigooda ciyaalka si wallahi anaa bare. Nin kastaba qabiilkiisa anaa ku wacyigeliyo, wax fiicanna waay. Ilmo xuna waxaan arkay aan aqoon qabiilkooda, qurbaha noogu wada dhashay. Yaa ta dadka ma yaqaano abtirsigiisa, yaa ka taha ma yaqaano. Aniga me markaa adi kugu hormaro. Horta Habargidir marka la yidhahdo, qabiil Habargidiran weligay hadal iiga dhicin, Saruur nimanka la yidhahdo wey. Ushayda weligay ma taabanba. Qofka saruurka haddaa arka waa xurmeeyaa. Niman Habargidiroo nasab ah wey, ushayda ma gaarin. Okay, Sacadna anaaba ka dhashay, Salaamaanna waa bah qumis, Cayrna waaba curadka Habargidir, waana raa'iyadii. Laakiin xoogay Saleebaanka iyo Cayrka iyo Sacadka marmaraan usha ku dhiftaa oon garbaasha ah, laakiin saruur ma taabto. Waxaa kuu soo heray nimankii lahaa Asharaafta. Markaa arko madaxaa saartaa, Asharaaf inta badan kuma safaado. Waxaa kuu soo haray nimankii lahaa Shiiqaal. Waxaan kala aqoon waayey dhowr qabiil baan kala aqoon waayey: Sacadka, Asharaafta, qofka Sacadka, qofka Ashraafka ah, qofka Sheeqaalka iyo qofka Ogaadinka ah waa kala aqoon waayey. Uma maleeyo inay wax ii kala duwan yihiin, wax isu galay iyo siday wax isu yihiin iyo waxa igu qasbayo oo iska amuur kale. Laakiin aniga qofka Ashraafta markaa arko madaxaan saartaa, waa salaamaa. Ayagu dad badan tiro badan yaysan ahaanin ama dad yaysan ahaanin, dad soo muuqdo yaysan ahaan. Qofka Sheeqaalka ama ree Qudub ha ahaado ama Loobog ha ahaado, markaa arko salaam baa siiyaa, waa sharfaa. Okay, qofka Ogaadeenka ahna waa waxa nagula koriyo wey. Ogaadeen waxa nagula koriyo wey. Qofka Ogaadeenka ah markuu gurigayga joogo iyo markaan gurigiisa joogo, ani marti uma aqaano, aniga uma aqaan, balay qasbayaa qofku mogta waxbaa ku jiro dareen mogta. Waa arkay Axmed Madoobe maad ka hadashid, midkaan xuno Xamsaha, Xamsuhu meesha ha cag dheeraado. Maxaan uga hadlayaa dadkaas wada qaraabanayo shaqata oo kamid yahay? Maxaan uga hadlayaa hadda? Aan maxaan ka falayaa? Axmed Madoobena meesha ha celceshto. Midkaan cagjaraa xoogaa waxaan ku nacaa keliya Cabdi Maxamed Cumar. Waagi xoogaa yaraan garbaash jiray, so waxaan garbaash jiray dee jabhadan ahayn aniga oo lafaan ahayn, waxaan ka soo horjeednay Tigreega iyo waxay watay Xabashida iyo Amxaarada. Mustafa Cagjarkaana xoogaa wixii baan ku arkaa, wixii baa weli ii muuqdan ku arkaa Amxaaradii, Oromo, Oromadii wixii iga soo uray. Laakiin dee Axmedoobe iyo midkaan Xamsaha ishayaan iyo waxaas aniga ma gelaya. Dee maxaan gelayaa niman Ogaadeen dhulkooda iska daaqay? Aniga soo ma ogin xitaa waxaan u rabay Ogaadeenka inay madaxweynaha Soomaaliya ka noqdaan, ra-iisul wasaaraha. Waagi aniga iyo Maxamed Xuseen Rooble ragga ku faraxsanaa in nin Ogaadeen ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqdaan ku jirnay. Marka nimankaas iska daa, laakiin kalama aqaano, waxaana kala aqoono Ogaadeenkan iyo Sacadkan iyo Ashraaftan iyo Sheeqaasha iyo Maxaa Muusena iyo Cali Cumarna weligiiba kama hadlin qof ah, xitaa Mataan Cabdullah kama hadlo. Maxaa Muuse kama hadlo. Abtiga Xasan kama laxa ah, ilmahan dhalo hooyadooda ah, ilmahayga hooyadood Maxaa Muuse wey. Anigu nin Maxaa Muuse hanbaahayba ha nin Arwaaq Soomaal oo Axmed Gureeya, Aadan Gureeya yaa xisaabsanahayba aniga laftayda duubo codkayga. Waxa aniga weligay Maxaa Muuse qof ah bi kuma dhihin. Marka laga kaftanka waa waxaan qabiil, qabiilku waa iska sheeko iyo kaftan iyo dadku waa wada dhasheen. Celi Cumarna Aabbahay bay dhaleen, aabbahay Cabdulla Calasow Rooble Gaadaale Gowsa Weyne. Hooyadii waxaa la yidhahdaa Muumina Hadaafow Cusubow Maalcadde Eebakar Xamuus Shigaa la dhahaa. Ha, waa jecla Ceyrna daa Ilahay ka boqo. Waxaan horta alliance la ahay nimanka la yidhaahdo Cayr aan kaga warramaya. Maalin hore waa hadlay Cayr, waa ka hadlay. Saddex nimo ree ayaa laha soo qaatay. Saddex nimaa soo wacna waa wicitaankaa keenay guddoomiye Cali Fahle, Cabdinaasir Xaashi Garuun yo ahay ninka saddexaan soo qaatay xasuusiye. Nin kalena waa soo qaatay, hadda ani ma xasuusta magaciisii, waa sheegay, laakiin run baa ii sheega. Cayr nimankaa ugu jeclaa ii sheega. Haddaa Ilaahay ka boqo oon been ka sheegin qalbigayga, cabsiyaan ugu jecla. Hooyaday ay dhaleen boqortooyada reer Faaraxayo wey. Hooyaday gabar Xasan leeyaha dhashay oo Cali Yuusuf. Ogow, Xirsi Qoryoole iyo guddoomiye Geeda Qorowga arkaysiina degmada Dhuusamareeb ka ah waa awowgii rumaad wey. Ogow, waa awowgii. Ogow, ninkaasaa arkayso, nimankaa arkaysa cabsiye meesha wada marayo, laakiin nimankai aan majority saaxiib la ah oo aan la sheekaysto oo aynu isla shubanno waa ayaa la cayr nimanka la yidhaahdo. Nimankaasaan inta badan waa soconnaa. Marka hayla yaabin ina cabsiyow iyo habarijiyey iyo Ilaahay kuma samadiide. Rag badanaa jiro yobadhaalo cayr niman la yidhahdo saaxiib kala ahaa jiro. Waxaa jira rag babaasho ah oo wada madaxoo saaxiiba ahay. Rag waxaa jira aan saaxiib nahay oo Xasama Doorta ah. Ninkaan cayr ugu jeclahay misiisaba miduu sheegaa, ninkaan cayr ugu jecla, cayr oo dhanba ninkaa ugu jeclaha, nin rag ah oo laba xaniyood ah oo aqoon leh oo ciyaalka xaafadda ah. Ninka la yidhaahdo Qadar, yaqaan Qadar, guddoomiye maxkamadda gobolka Banaadir, Xasama Doorta, nin rag ah. Nin la yahay hadda wasiir ku-xigeenka biyaha iyo macdanta nin ah, Maxamed Cabdullaahi la yaqaan oo wasiir iyo badhaala cayra, nin fiican asagana madaxa. Marka ha u qaadanina keliya Cabdinaasir Xaashi Garuun iyo waa lagu qayliyey iyo waxaa la yidhi seed Cali Fahle iyo u qaadan kartaa keliya. Horta Cali Fahlada kaa warrama, wallahi billah tallah, Cali Fahle nin raga wey. Dadka qofkii fahmaya, qofkaan fahmino, Cali Fahle nin rag ah wey, nin wax qabad u diyaarsan wey. Ninka raggaa wax qabtaan rabaa. Qof xunoo habar xunoo meel iska fadhiya yaa rabaa oo wax qabanin. Ninka raggaa wax qabto, wax dhaqaajiyo. Waxaa soo haray Abgaal. Waxaan ka sheega soo maaha nimanka la yidhaahdo Maxaa Muuse ama Galmaax. Adiga iskaga qaba, adi Celi iyo Mataan ha kala reebin iyo Galmaax isku qaba. Adi Galmaax aabbahay dhaleen, niman fiican. Anaaba nin Galmaaxa ahba. Iyo okay, nimanka la yidhahdo Kabaalana weligii kama hadlin. Yuusuf Kabaalahaas laga cabaadayo waa uga leexdaa, kabaalnimada u dhadhafaa, waa kala leexdaa xagga iyo xaggan marma Afkuleebland haddaan meel galo waa galanta. Nimanka la Waceysle waa jecla, caadi Waceysoo dhan waa jecla. Nimanka la Waceysle waa garbaashaa, laakiin Waceysle niman ilbaxa oo reer magaala wey. Hase yeeshee Waceysle waa jecla, laakiin nimankaa ugu jeclaa ii sheega. Marka Waceysle nimankaan ugu jecla hoo dhaqaani ilaa yaraantiida ii sheegaya oo ilbaxda oo reer magaalka ah, nimanka ilaa Macal Dhiblaawo wey. Run baa idin sheegaa. Soo madaxweyne hadda Cali Gaaf maaha. Nimanka xarfaanta ah ee Cali Gaafka waskadkahdaa, laakiin aniga Macal Dhiblaawohu, Cali Gaaf dad ilbaxoo aqoon laho, baarlamaanka Soomaaliya soo wada galo weeye, laakiin Macal Dhiblaawaha anu aad aad iyo aadan qofka Macalin Dhiblaawaha niyo sibaanu mataqaanaa, ma aqaano junuudadii iyo ruuxaamihiga jecel, ma aqaan. Qof baa ka arkay ow Macalin Dhiblaawa maanta wow aan dhahaa ha, laakiin Waceys oo dhan marka la yidhahdo ilbax waay. Qoladoo doon ha ka, ama Dhagweyne Cumar ha ahaado, ama Haarun ha ahaado, ama Cali Gaaf ha ahaado, ama Absuga Qombar. Nimankii horta Waceeslaha laidin sheega, laba nima, laba qola ilbax u ah Waceesle. Haddaa maqasho nimanka la yidhaahdo waxaa ilbax u ah Cabdiraxmaan Saleebaan iyo Absuga Qombar baa ilbax u ah. Mar baa la yidhi hala kala saaro, codka waxaa u batay Cabdiraxmaan Saleebaanka inay yihiin niman ilbaxa. Marka waxa weeye Jalaal Daa'uud yuu ahaa, ha Xuseen Kulmiye Afrax yuu ahaa, ha Macluun Maxamed Siyaad yuu ahaa. Horta maxaa cadda macalimiin laa ku jiro dagaal badan Macalin Dhiblaawa, xitaa kuwaas waxaa kusi jecla moogta. Waana niman dee marka loo fiirsho dee reer Galmudug ah wey.
Inkastoo anin reer Hirshabelle aan ah asalkaygu, ayagu waa niman dhulkaas ka yimid, nimanka Habargiirta la degan wey oo Xaradheere dhulkaa degan wey. Marka nimanka la yidhaahdo Samaroon Siciidka iyo Ciisaha iyana waa jeclaha. Reesha Isaaqa waa jeclahay, inkastoo waayaha la sexray, niman u taageero weeye anu. Laakiin weligay kelmad aana qarsan baa jiro. Adeeryaashay Cabdiraxmaan Tuur iyo Jaamac Yare iyo qoladoodii, nimanka la yidhahdo Garxajiska, ayagu niman hunguri badan weeye. Wax la cun ma laha, waa wax baasoo wii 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 tiro badan oo sac u yaacay. Laakiin annagu markaan yarayn waxaa nagula shubay Garxajiska. Qof Garxajiska ah markay Sahra Axmed timaado gurigayga iyo markuu Kulac yimaado iyo markay Khadra Daahir timaado, martika ma aha. Saasaa nagula shubay. Marka kadib baa hadda isbaran nimankan Habar Awasha laandheerayaasha iyo nimankan dhiigyacabyada ah, gaangistarka waaweyn ee Habar Jecle iyo nimankan ilbaxda ah ee adeerkii Xuseen Darwiish ee Toljeclaha, ilma Abasite iyo Toljeclaha iyo nimankii Ayuub Isxaaq iyo Ilaahay kuma samadide lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, raggan waaweyn ee Ilaahay kuma samadide ee Carab ee adag iyo nimankaa Ciise Muuse mooye hadday ciidamo noolaata iyo nimankan Sacad Muusaha, gaar ahaan nimanka ilaa Nuux Ismaaciilka oo dadka ilbaxa reer magaalka ah, dee bisil oo ama reer Shirdoon leh ama reer Gadiid leh ama reer Xoosh leh ama reer Axmed leh, nimankaas nimanka ugu khatarsan weye, nimanka asalka magaalada wey. Waagii aan joogana Hotel Oriental baan deganaa Hargeysa, inkastoo adeerkay Mahdi Buuba aan aaday mar, haddana hoteelkii reer Gadiidkaan deganaa. Waagaas wasiirka arrimaha gudaha nin oo aabbahay oo kale ahaa, Cabdiraxmaan leehdo Cabdullaahi Ciro yaa ahaa. Marna barasaab buu ahaa, marna wuxuu ahaa. Waxa kale oo intaan joogay Somaliland aanan weligay iloobi doonin nin dhinto Axmed Xaashi dhihi jiray iyo nin awaalkay ah, waa walaalkay, saaxiibkay ma dhihi karo. Nin waxaa jira aniga walaalkay ah oo waxaa jira walaalkay rumaad ah oo la yihahdo Axmed Kiise, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland buu noqday waagaasna, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ahaa. Gabar Mariixaan leh suldaanoo qabaa oo qiimo badan. Waa Muuse Cabdalle, nin la heli karaa, walaal rasmi ah waay. Ninkaa xitaa aad buu ii wanaajiyey. Hadda laga dhigay wiilka laga dhigay Isaaqa, wiilka Sacad Muuse hadda laga dhigay. Xamarna waa ku kulannay wiilkan oo laga dhigay wasiirka duulista hawada Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux baa la yihahdaa. Waan xasuustaa markii cunug gabadhu dhalinaysay gurigiisa ka cuntay jiriyo. Nin sharaf badan markaa u tegey, si fiican buu Hargeysa ugu soo dhaweeyey. Hadda maalin hore arkay asagoo baala xobtayna saaxiibkii weeyo Muuse Faarax Jaambiir, Fu'aad, nin la yidhaahdo Maxamed Rambow, nin la yidhahdo Maxamed Curad, nin la yidhahdo Barqad Daahir, waxay ahaayeen Xasan Saciid. Ragga waxay ahaayeen raggii markaan joogay si fiican oo wanaagsan oo gobonnimo leh ee Hargeysa waagaas aan wada joognin. Marka Fu'aada maalin waxaa arkay wasiirka marka la dhigay, Xamar yaan la aadin haa dhahayo. Waryaa Fu'aadow, siyaasaday kuwaal. War Fu'aadow, baashu waa siyaasada, kaamerooyinka dhuumo aan kula taliyo. Lacag jeclaa kaa qabaa dabaal yahow, nin abaal badan igu lahaa tahay. Adeerow, damdamta joojisid, aan tashanno, kaamerooyinkaa isu dhigaysa jooji. Nin dhallinyaraha tahay, Dahabshiil baad u shaqaynaysa weligaa, nin xamaasho xooggiisa cuna ahayd. Siyaasaddu waa baastar, yaan lagu wareerin, kaamira ha isu dhigin, wax godobana ha gelin. Waa Dahri Cala Sudan dhahaya. Sheekooyinka qabiilka waa ka hesheen. Waxaan ugu dambaysiinayaa nimanka ilaa Mariixaanku. Nimanka ilaa Mariixaanku niman Soomaalinimada ku xun ma aha. Waa la laayo, qaxooti baa laga dhigo, weli calanka ma diidana, calanka waa rabaan, dowladnimada waa rabaan. Niman hadda gunnimo ay ka muuqato saacidana ma ah. Markaa la sheekaysato, xukunka unbay jecel yihiin. Markay xog ku dhigaan yaan laga fuji karin mooye, niman hadda shisheeyaha u nacamlaynaya ma aha. Waxaan kaloo oo ku dhaliilaa Mariixaanku, sida kale waa iska qofkoodaa markuu xukunka qabto degaankooda inay dhisaan ma rabaan, inay horumariyaan degaanadooda, inay wax qabtaan. Laakiin Mariixaanku waa dad fiican, si dadku umaleeyaan ma aha. Sheekada haddaa ka hesho, hoos iigu soo qor commentiga. Qabiilka, qabiilo hadda in yar baa taabtaabtay, qabiilo badan baa taabtaabanaya. Ii soo qor. Daara Caliso ku dhahayo dabaysha geedaha uma dhexdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso.